Weligaaga ma aragtay ama ma maqashay qof sakaraad ah oo lagu soo xaadiray, la dharbaaxaayo, naa edab yeelo qof la dhahayo? Weligaa ma maqashay? Hadda ayaa maqli doontaa. Marxabaa. Maanta walaalayaal, qisadaan idiin soo gudbinayo ma aha qiso la soo wariyey ee waa qiso aniga goobjoog ahay, la ii soo fariisinayo su'aasheeda aakhiro aniga. Maalin maalmaha ka mid ayaa walaalayaal, masjid aan aniga imaam ka ahay ayaa wiil yar ii imaaday. Anoo ku jiro wiil yar ii imaaday, wuxuuna ii dhahay, "Sheekhow, bannaanka lagu taagan yahay." Waa soo baxay, misne bannaanka waxaa taagan hooyo Soomaaliyeed ayaa taagan. Waa u tagay. "Haye hooy, nabadle ma jirto?" Ahaa. Waxay dhahday, "Gabar ayaa iga xanuunsan, marka in Qur'aan la ii saaraan rabaa, adiga iyo xirtaada." Diyaaraan ahayn dhahay, insha Allah. Bes waqti ayaana loo qabtay, waa aadnay. Hal maro 114-taa la dhahaa ayaan garanaysaaye ku soo akhrinay. Marxaba. Wixii lasoo cuni karo waa lasoo cunay, wixii markaasi jeebgashi ah oo nala soo siin karo Ilaahay noo calfay waan ka soo qaadanay. Gabadhii marka muddo kadib, ilaa iyo saddexdoo beri kabacdi, way caafimaaday. Bas hawsha caadi iska ahayd. Gabadhii marka muddo 4 bilood, 5 bilood qiyaastii meelahaas camal ayay fiicneed. Cudur waxaa ku dhacay la dhahayo cagaarshow, cudur cagaarshow la dhahayo ayaa ku dhacay. Bas mudday xanuunsaneed waxaa loo qaaday Muqdisho, caafimaad ahaan ayaa loogu qaaday. Wixii markaasi qarash bixi kare wuu baxay. Waxaa la soo yidhi, inantan sambabadeeda shaandho waaye. Baas Ilaahay markiis balwadna ma lahayn, wax kalenta sigaar ma cabi jirin, ma kasahay waxa sambabadeeda heerkaas gaarsiiyey. Marxabaa. Marka hala celiyaa la dhahay, ayadoo sidii ah ayaa la soo celiyey. 3 beri ka bacdi gabadhii marka waa lagu soo xaadiray xilli duhur ah, 8 saac iyo 10 daqiiqo, 8 saac iyo 20 daqiiqo bacda duhur, adiga duhur la tukaday, xilli qayluushi lagu jiro ayaa sidii oo kale wiil la ii soo diray. Anoo masaajidka iskaga jooga, iskaga qur akhrisanaya maalinkaasi, juskii raatibka ii ahaay aan ka mashquulay, aan akhrisanayay. Mise waaba hooyadii dhowr bil ka hor noo imaanaysay, gurigeed aan tegaynay, Qur'aanka gabadheed kusoo akhrinayna waaye. Markaasaa waxay dhahday, "Sheekhow, gabadhaydii ayaa lagu soo xaadiray, marka Yaasiinkaan rabnaa inna loo saaro." Waa soo orday markaani. Marka waa imaaday, gabadhii oo la dhuudhuubiyey, la tootoosiyey ayaan u imid. Ma hadlayso marka. Gacanta bidixda ah ayaa waxaa ugu xiran canon, sharootana way ugu xirxiran tahay. Marka waa la dhuudhuubiyey, waaba la diyaariyeybo. Marka waxaan is iri, gabadha maadaama lagu soo xaadiray, meeshii u dambaysay ay tahay, bal Yaasiinka waxaa ku muhiimsan dardaarankii Nebiga ahay sala Allahu calayhi wasalam uu ahay, "Laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah." Aniga marka waxaan rabaa inaysan tawxiid gefin insha Allah. Waa soo kor istaagay. Markaasaa waxaan dhahay walaashayda aan dhahayno, saasay ii soo fiirisay. Qof nafta lugaha ka soo baxday waaye, sida la ii sheegooyo waaye. Marka saas ay ii soo fiirisay, waxaan dhahay, "Laa ilaaha ila Allah dheh," ayaan dhahayno. Intay hindhaha igu soo gubtay ayay waxay dhahday, marka waxaa ag fadhiyo hooyadeeda ayaa madax ka ag fadhiso, walaasheedana dhinacaas kale ayay ka fadhisa. Marka dadkii oo dhan waxay diyaar u yihiin Yaasiinkii in la saaro. Walaashayda, "Laa ilaaha illa dheh," markaan dhasaas intay isoo fadhisa waxay dhahday, "Lacallad la calool weyn tahay, iga korto," ayay dhahdino. Marka aniga.
Waa maqlay warkaas, ma u maleeyey. Marka ayada waxaan leeyahay, maxaa kaa dhexadlooyo adiga? Kaale, maanta nabad le ma jirto, maxaa kaa dhexadlooyo? Marxaba, waxaan ka war helay keliya dhash dharbaaxsho oo gabadhii sakaraadka ahayd la dhuftay, canka ama dhabanka laga dhuftay, oo la leeyahay, "Naya, edeb lahaw, shiiqa maxaad ugu gafaysaa?" la leeyahay. Marxaba, ani markaasaan yaabay, meesh maxaa ka jira i gashay. Aan ogaaday inay gabadhii ay tahay hooyadii. Waxaa la mataqaanaa, shiikha iyo adigaba waxaasi waxaas isku sameeya. Waa la yaabay, walaashiyaa yaabtay, afka ka qabatay. Markaasay gacantii kaanoonka ka saarnaa oo ugu xirnaa intay fag iska siistay, tuh, wejiga ugu tuftay. Sakaraadkii laysku ogaa dagaalaa meeshii ka dhacay. Ani marka gadaalgadaalaan u soo baxay, sheekadu way xumaatay, ma ogtahay. Hooyadii marka waxay leedahay, markii gabadhii ay caaytamayso, ay canduuf tufayso, dadkii qanjaruufanayso, hooyadii madaxay qabsatay: "Gabadhaydi way halaagsantay, alla gabadhaydi way halaagsantay, tolla ayay tolbeelayey," aa la leeyahay. Anihee warma meesha ii yaallo, tartiibkoo la iska soo xaabsaday, waa dhaqaajiyey. Daqiiqado ka bacdi gabadhii waxaa la yidhi way geeriyootay. Caatintii wixii dhan waa la ilaaway. Marba haddii ay geeriyootay, sidii lagu duugi lahaa iyo wixii qabanqaabadeedii ayaa la galay. Marka aniga ma aamusi karo, gabadhii walaasheeda ahayd ayaan weydiiyey. Waxaan dhahay, "Walaashayda, gabadhan maxay qabanaysay markii ay nooleed?" Walax ayay ii sheegtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxabaa, intaan idiin sheegin walaalayaal, fiideogan hadduu soo gaaro, waxaan ka codsanaa inaad followna soo dhahdaan marka hore, love badan aad noo saartaan, repostan aad dhahdaan. Fiideoyaasheeda ma reposta garaysaan. Haye, reposta gareeya, kuwa bilinkana qof kasto hal jeer ha ii taabto. Axbaabii fillaah, bilmunaasaba, Masjid Umulkhayr shalay toole haddana waxaan helnay ilaa iyo shan 16 kiish, 16 kiish ayaan helnay. Marka 85 ayay ahayd, haddii laga jaro 16, 69 kiish ayaa inoo soo haray. Axbaabii fillah, halkan waxaan aan kala hadlayaa qof kasta oo iimaan leh oo guriga Ilaahay nagala qayb qaadanayo, waayo shubkii dabaqa koowaad maftuuxiisa ama saanqaafkiisa ayaan maroynaa. Wax ku darso waalidkaada, wax ugu dar, Ilaahay Jannatalfirdows alaclaa ha ku geliye. 69 kiish ayaa inoo harsan. 69 qofood min hal kiish dar Ilaahay ula baxaan le waay bes. Halkii kiish oo sibidh ahna waa $10, axbaabii fillah. Xitaa haddii aadan hal kiish aadan awoodin, halka doolar iyo nuska doolar hadday ururaan, wax unbay noqonayaan. Haddaba walaalayaal, dar Ilaahay ugu darso. Kilibkan hadduu ku soo gaaro, guriga Ilaahay shalay waa idiin soo bandhigay, darad waa idiin soo bandhigay, haddana waad u jeedaan. Xitaa haddii aadan noo haynin, noo share garay, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Maanta nus dollar ama $1, 10 qofood le min $1 hadday soo dirto, NFY hal kiish saasuu ku qabaa. 69kaas kiish, axbaabii fillaah, sida ugu dhaqsiyaha badan inoogu soo jawaaba. Telefoonka aad noogu soo hagaajinaysaanna profilka ayuu saaran yahay. Haddaan mar kale idinku celiyo, furuhu waa 1304910. EVC eDahab waa uu leeyahay. Magaca kuu soo baxayan waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim. Marxabaa, la soco qaybta labaad goordhow.